Assalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa soo awoodeysanaya isticmaalka technology-ga. Haddaan si kale kuugu sheego, waqti xaadirkan, saaxiib yaal, waxa waajib noqday qof kasta in uu guriga uu ku nool yahay amaba goobta uu joogo in aanu ka waayi doonin kombyutar amba yacni waxa loo yaqaano isticmaalka kombyutarka. Waxaan ogsoonahay sanadadii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya isticmaalka technolojida, gaar ahaan moobilada sida yacni smartphoneka oo kale. Kaalintii moobilada waxaa ka sara maraya hadda waa kombyutarada kala duwan, oo waxaabaad aragtay family kasta amba qoys kasta oo xaafad uu ku wada nool, waxaa laga yaabaa hal qof ugu yaraan ilaa laba qof ayaa gurigaasi laptops amba kombiyutaro ka haysta. Taasi waxaa ku tusinaysaa awoodda xirfadii technologyga ay soo yeelanayso. Mowduucan waxay u gaaru yahay qof kastoo xirfadda kombyutarka aqoon u leh oo aan haysan shahaado cadayna. Haddaan kuugu celiyo, haddiiba aad tahay dhalinyarta kombyutarka taqaana, badanaa dadku kombyutarka way wada yaqaanaan, haddana badankood ma haystaan certificate amba shahaado cadayna. Maanta haddaad shaqo xaraysatidna, waxyaabaha ugu badan ee lagu weydiinaya waa certificate amba waa caddayn oo inaad cilmigii baratay maxaa caddaynaya. Shahaadadina waa markhaati, waa intaasoo keliyaata. Haddaba anagu akaademiyad ahaan sanad kasta laba goor baan ardayda kombyutarka aan caawinaa amba discount u sameynaa. Waxa weeyaan waa horaanta sanadka cusub ee bisha koowaad ee January iyo bisha lixaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, bisha lixaad ee June. Labadaa jeer baan ardayda uga faa'iideynay. Ardayda weliba tana ka barata YouTube-ka casharada kombyutarka ee aan haysan shahaado cadaynaysa ardaygiinu kombyutarkan bartay, in aan shahaadooyin 55% discount aan ku sameynay aanu siino. Iyo ardayda sida caadiga kombyutarka u taqaana, meelaha kale ha ka bartaan amba YouTubeyada ha ka bartaan amba asxaabtooda ha baraane, ardayda aqoon u leh kombyutarka haddana aan haysan shahaadada, kuwaana waanu ka caawina. Kaliyaata su-aalaha ardayga la weydiinaya cadaynaya inuu ka bixi karo amba shahaadadan uu qalmo. Haddaba haddaad diyaarta, insha Allah nambarka shaashada hadda iska diiwaangeli. Saaxiibayaal, dhammaan koorsooyinka IT-ga la qaato kaalinta koowaad waxaa ku jirta waa combyuter. Haddii aanad combyuter aanad haysan oo aad haysato dibloomooyin fara badan oo technologyga la xidhiidha, macnihii waxa weeyaan dibloomooyinka waad iska qaadato, sababtoo ah cilmi kasta wuxuu leeyahay aasaas laga bilaabo. Haddii laakiin combyuterka dibloomadiisa aad sidato, waxaad ka jaanis badan tahay qof IT-gii dibloma sita, waad ka jaanis badan tahay, sababtaad waxaad sidataa caddayntii ahayd inaad taqaano isticmaalka basiga combyuterka. Inaad fahanteen baa rajaynaya. Annaga waa sidaasaan ardada u caawinaa, oo labadii halkii sanaba laba goor aan u sameynaa qiimo dhimis, sanadka bisha lixaad iyo bisha koowaad. Qiimo dhimistuna waa 55, yacni waa 55% ayaan discount u sameynaa. Marka haddaad diyaartay amba aad jeclaan lahayd inaad shahaado combyuter aad yeelato amba aad samaysato, keliyaata shan su-aalood oo keliyaata lagu weydiin doonaa oo la xidhiidha yacni xirfadihii combyuterka oo keliyaata, si shahaada markiskaaga lagugu soo qoro. Qaabka imtixaanka loo gelayna waa laga caawin doonaa insha Allahu tacala. Aad baa saaxiib baa noo soo kuusoo dhaweynaa mar labaad. Haddaad diyaar u tahay oo de yacni combyuterka aad taqaano, shahaado la-aana ay ku haysay, hadda fursaddan ka faa'iideyso. Shahaadaduna waa dibloma. Saaxiib bayaan, nambarka shaashada hortiina yaala hadda iska diiwaangeliya, waana fursad aada u qaaliya oo yacni waan kuu sheego oo fakalkaa doonto jaamacadda qaado, haddaanad combyuter aqoon dee cilmigaad baratay waxba kama jiraan weeye. Maantana dunidii xafiis ha noqoto, yacni everything, meel kasta oo yacni xafiis kasta waxa yaala desktop ayaa yaala oo combyutera. Markaa shaqo kasta maanta combyuter bay la xidhiidhaa. Qofkii caafimaadka ahaaba combyuter u baahan, qofkii engineerinka ahaaba combyuter wax u baahan, qofkii sales accountiga ahaaba combyuter u baahan, qofkii guud HR ka ahaaba combyuter u baahan, ICT hadalkiisa haba sheeginba, qofkii kale ee shaqaalaha dowladda ahaa ee caadiga ahaaba u baahan yacni combyuter, meheradihii bunka iyo shaaha laga cabeeyey, meheradihii dharka iibinayey, meheradihii dukaamadii supermarketada, everything combyuter baa yaala. Haddaba haddaanad xirfadan combyuterka shahaado aanad ka sidan, dee saaxiib, sideebaad shaqo ku raadsanaysa? Haddaba si aad shaqooyinkan aada uga qeyb qaadato suuqa, waa inaad yeelata shahaado. Shahaadaduna wax kale maaha, waa caddayn inaad cilmigii garanayso. Oo laba qof oo cilmigii yaqaana, waxaa laga yaabaa aduu cilmigii baa si fiican u taqaana, Laakiin certificate ma haysatid. Dee qof kale oo cilmigii aad kaga fiican tahay balse certificate haysta ayaa laga yaabaa inuu booskaa shaqo ku guuleysto. Haddaba saaxiib yaal, bini-aadanku waa indha ku garaadle. Bini-aadanku aragtiday qiimeeyaan, cilmiga guduhu laakiin ku jira. Marka cilmiga goormaa lasoo bandhigaa? Waa marka fursad lagu siiyo. Fursadana goormaad helaysaa? Waa marka shuruudihii lagu qaadanaya shaqada aad buuxiso. Marka aqoontaadii cilmigaaga waxaa ka muhiimsan backgroundkaaga. Marka backgroundkaaga, saaxiibayaal, backgroundkiina dhisa. Haddii aad la socotaan suuqii shaqadana, meel walba computer baa yaala. Dee shaqada meesha ugu sareysa maanta wadankeena iyo meesha ugu hooseysaba computer baa yaala. Saaxiib, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Ka faa'iidaysta shahaadooyinkan. Ardayda YouTube-ka gaar ahaan ka baratay casharadii 25-kii cashare dhamayska tirnaa, iyaga si gaaran u eegi doonaa oo insha Allah waan soo dhaweyn doonaa. Ardayda kale iyagoo aanan weli meelaha kale computer ka bartay laakiin u baahayna diyaar yihiin, iyaga laftirkoodana waan soo dhaweyneynaa. Chance-kani wuxuu ka eegi keliyaata waa yacni 10 cisho keliyaata. Marka 20 cishaan sameynaa sanadkii, 10-ka cisho bisha ugu horeysa sanadka iyo 10-ka bisha dhexe ee bisha lixaad, 10 maalmood oo kamida. Aad baa saaxib baan inoo soo dhaweynayaa. Haddaad diyaartiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.